Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan. Waa 14-ka bisha May 2025. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah afhayeenka ciidamada militariga ee dalka Hindiya, gabadha lagu magacaabo Safiya Qureyshi, ayaa gacan ku gambaday, iyadoo Hindidii ay gabadhan eryenayaan, islamarkaasna ay ku eedeynayaan inay tahay afhayeen dhinaca dalka Bakistan. Ma Bakistan ayaad afhayeen u tahay mise Hindiya, ayay ku doodayaan. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa gabadhan iyo xaalkeeda iyo weliba sida markaasi loo raadsanayo, sababaha ka dambeeya iyo waxa ay ku haystaan. Wararka sidoo kale caawa daawan doontaan waxaa ka mid ah Trump iyo Al-Sharaa oo kulmay, qodobada laga wada hadlay iyo weliba isu soo baxyo waaweyn oo ka soconaya gudaha dalkaasi Suuriya, kuwaasi oo lagu soo dhaweynayo wadahadalka Maraykanka iyo dalka Suuriya. Qodobada wararkeena fiidnimo ee ugu waaweyn sidoo kale waxaa ka mid noqon doona dalabaadkii ugu waaweynaa ayaa laga gudbinayaa diyaaradaha dalka Shiinaha uu sameeyo ay soo caansaartay dowladda dalka Bakistan. Maxaa ku dhacay Rafaaladii dhinaca dalka Faransiiska? Dhammaan waxaa la kansalay dalabyadii ku fadhiyey milyaniska lacagta ah ay dalalka caalamku gudbiyeen. Haddaba dalalka NATO ma dalban doonaan diyaaradahani oo suuqooda uu cirka u kacay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Erdogan waxa uu soo dhoweeyey wadahadalka Trump iyo Al-Sharaa oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid loo baahnaa, waqtigiisana yimid. Warar kalaa raaci doona. YouTube, Facebook, meesha aad igala socoto, asxaabtaada u share garee, la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Pagekana ee markaasi soo raaca YouTube, Facebook, ee si gaara asxaabteena Facebook, share garee muuqaalka oo meel fog ka tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warka ugu horeeya oo noqon doona Safiya Qurayshi waa haweeneyda afhayeenku ah ciidamada militariga ee dalkaasi Indiya. Waxay kasoo jeedaa gobolka Jammu, gaar ahaan deegaanka Kashmiirta Hindiya xoogga ay ku haysato. Haddaba Hindidii oo dhan ayaa isku qaaday gabadhani, waxaana ay ku eedeynayaan inay tahay haweeney jaajuusada, islamarkaasna aanan u qalmin in ay noqoto afhayeenka ciidamada militariga Hindiya. Waa ciidankii la eriyaday, islamarkaasna xeryahoodii la gubay, oo haatan ku rafanaya afhayeenkoodii dhammaa oo u dhaartay dalka iyo dadka Hindiya. Haddaba ninka lagu magacaabo Vijay Shah oo ah wasiirka Madhya Pradesh, Uttar Pradesh deegaanka lagu magacaabo, ahna hogaamiye sare oo ka tirsan xisbiga kakan ee midigta fog ee BJP, Bharatiya Janata Party, ayaa la kulmay dhaleeceyn ba'an oo markaasi uu u jeediyey Cornel Sofia Qureshi, oo markaasi uu ku tilmaamay walaasha kooxda argagixisada ee Bakistan. Walaal ayay la tahay, ayuu yidhi. Waxay walaal la tahay Bakistan oo ah dal argagixisa. Sidaa daraaddeed Shaah waxa uu markaasi dhaleecayn xooggan markaasi u jeediyey haweeneyda oo uu isweydiiyey cidda ay afhayeen u tahay: ma Hindiyay afhayeen u tahay mase Bakistan? Maxaa yeelay wararkii ugu dambeeyey oo ay bixinaysay waxay ahaayeen kuwo muujinaya in haweeneydani ay u xaglinayso, ayuu yidhi, dhinaca dalka Bakistan. Waxaa muuqatay, ayuu yidhi, marka la fiiriyo dhaawacyada iyo dhimashada iyo weerarada in ay gebi ahaanba sida ay tahay u sheegaysay. Sidaasna ma ahan diblomaasiyad, ayuu yidhi. Maxaa loo qarin waayo ku haystaa marka? Haddaba Shaah ayaa markii uu hadalkaasi jeediyey waxa uu la kulmay dhaleecayn xooggan ooga timid Hindida kale oo dalbanaya raaligelin deg deg ah oo markaasi la siiyo Cornel Qureyshi. Waxa ay markaasi qabatay shirar jaraa'id intii uu socday weerarkii Indiya ay ku badandaansatay dhinaca dalka Bakistan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Hindiya, hogaamiyaha BJP ayaa shirkani waxa uu ka sheegay in gabadhani ay walaal la tahay koox argagixisaa, sidaa daraaddeed aysan u qalmin inay noqoto afhayeenka ciidamada Hindiya. Mar dambena wasiirka ayaa raaligelin bixiyey kadib markii xisbigiisu uu ku eedeeyey in uu markaasi samaynayo wax u eg inuu iska horkeenayo ciidamada. Sidaas daraaddeed waxa uu raaligelin aan buurnayn siiyey haweeneyda lagu magacaabo Mrs Qurayshi. Waayahay, qodobka xiga aynu u gudagalaynay, Bakistan markii ay eryatay Hindiya, cid walba meel baa wax uga soo baxaan. Diyaaradihii lagu eryaday Hindida ee casriga ahaa ee ay soo saarayeen ee dhinaca dalka Shiinaha ayaa qaali noqday. Caalamkii oo dhan diyaaradahaas u hanqaltaagaya. Haddaba waxaa dhacday, ayaa leeyahay, in diyaaradahaasi dalabaadkooda uu kor u kacay, aad loo dalbanayo, sidoo kalena ay ka awood bateen kana sara mareen ee markaasi diyaaradaha kale ee uu soo saaro Faransiiska ee Rafaleska lagu magacaabo, kuwaasi oo markaasi ahaa noocyo aad loo xiiseeyo. Haddaba diyaaradahan.
Shiinuhu uu soo saaro ee markaas lagu magacaabo J-10C ayaa waxaa la sheegay in dalabaadka laga gudbinayo dalalka safka u gelaya wax soo saarka Shiinaha ee loo tartamayo inuu noqday mid heerkiisu aad u sarreeyo. Markaasi maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegay dalabaadka JTC J10C waay. Waxaa leeyahay waa generationkii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan uu saf ugu jiro. Taasna waxaa keenaa leeyahay markii Bakistaaniyiintu ay muujiyeen awoodda diyaaradahani iyo weliba heerka waxtarkooda uu gaarsiisan yahay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaan kuwa markaasi Yurub ka baxsan ama aan ku jirin NATO, ay gabi ahaanba kansaleen, oo Hindiya sidoo kale iyaduna ay kansashay dalabaad la xiriira diyaaraddaasi Rafaalka dhinaca dalka Faransiiska. Taa bedelkeedana dalalka NATO aan ku jirin ayaa waxa ay dalbanayaan diyaaradahani, kana dalbanayaan dhinaca dalka Shiinaha. Haddaba Shiinaha suuqiisa ayaa kor u kacay ayaa la leeyahay marka la fiiriyo dalalka NATO ku jiro ee markaasi ka tirsan ururkaasi. Iyagu dibadda wax kama soo iibsan karaan dalalka dhinaca militariga wax soo saarkooda ku sarreeya sida dalalka Shiinaha iyo Ruushka, maadaama cidda ay la dagaalamayaan iskala fiirinayaan ay labadaas dal yihiin. Sidaas daraaddeed waxba kama soo iibsan karaan ayaa laleeyahay. Sida ay aqoonsan tahay Bloomberg, qiimaha diyaaradahani dhinaca dalka Shiinaha ayaa saddex jibaarmay markii ay jabiyeen Hindiya ayaa la yiri. Haddana suuqi waa kubaataa la leeyahayo, meel loo maro maleh diyaaradahaasi dhinaca dalka Hindiya. Aynu gudagalna ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii magaalada Riyaad kula kulmay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaa, maalin kadib markii uu si lama filaan ugu dhawaaqay in cunaqabatayntii saarnayd dhinaca dalka Suuriya laga qaaday. Labada hogaamiye ayaa kulmay ka hor shir ballaaran oo madaxda Khaliijka Carabta ay ku yeelanayaan Sacuudiga inta lagu guda jiro socdaalka Trump ee gobolka. Kulanka uu martigeliyey dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa lagu tilmaamay xiriirkii ugu muhiimsanaa ee Suuriya ay la yeelato reer galbeedka tan iyo burburkii Bashaar al Asad ee 2024-kii. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo madaxweyne Maraykan ah oo kursiga ku fadhiya uu la kulmo madax ka tirsan Suuriya muddo 20 sano ah gudahood. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo biiray kulanka, sida lagu waramay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency ayaa sheegtay in Turkigu uu ku riixay kulankaasi Trump in uu ka dhabeeyo ballanqaadyada loo sameynayo dhinaca Al-Sharaa. Trump ayaa munaasabadani u adeegsaday in Suuriya uu ugu baaqo inay kusoo biirto heshiiska Abraham, isagoo uu ku booriyey Dimishiq inay caadi ka dhigto xiriirka ay la leedahay Israa'iil, taasoo qayb ka ah dadaalada ballaaran ee markaasi Trump uu qabaanka iyo afhayeenka ugu yahay Israa'iil si dadban. Isku soo duuba, kulanka Al-Sharaa iyo Trump ayaa waxa uu noqonayaa mid heerkiisu aad u sarreeya, iyadoo dalal badan oo caalamka ah ay markaasi isha ku hayeen qaabka Maraykanku uu uga dhamaynayo kulankani. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi xiriir la sameeyey Trump intii uu gobolka joogay ayaa waxaa leeyahay waxa uu ku riixay Mr Trump inuu si degdeg ah markaasi uga dhabayo ballanqaad kasta oo uu sameeyo Al-Sharaa iyo dowladdiisa. Warar kala soo socda